Qiso aad u xanuun badan oo wiilkan Soomaaliyeed ku dhacday. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed Cali. Cabdirasaaq asagoo aad u yar, da'da 16 ayuu ku guursaday. Sanadkiisa ugu horeeyana Ilaahay wuxuu ugu irsaaqay gabar. Cabdirasaaq aad ayuu u farxay maadaama uu ahaa aabba da'yar. Gabadhiis yartaa waxay ku dhalatay isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho, balse gabadhiis yarteeda Ilaahay ayaa ka jeclaaday. Dadkii isbitaalka ka shaqaynayana waxay u diideen inuu gabadhiis yartaa arko.
Aroos qiimo badan. Ilaahay arooskaas wuxuu iiga risaaqay in muddo kooban, sanadkii ugu horreeyaba, ay gabar ii dhalato, Faaduma. Faadumana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, isbitaalkii SOS ayay ku dhalatay, laakiin dunida waxay joogta oo keliya wax ka yar 2 saacadood. Nasiib uma helin inaan iyadoo nool arko. Isbitaalka banaankiisaa laygu celiyey, qaliinay ku dhalatay. Markaan saaladii meesha gudaha u galnay, gabadhii way saqiirtaa laygu yiri. Waana curadaydii, gabar qurux badan, inkastoo iyadoo nool aan arag. Waana yaraa, ma xamili karayn marka oo geeri yaqiinana maan ahayn. Aabbo markaas kow aabbanimo, haddana intii caloosha ku jirtana rajooyin badan kala haayaan ahaa.
Muddo aan fogin ayuu Ilaahay wuxuu ugu irsaaqay wiil, wiilkaas oo magaciisa uu bixiyey Maxamed Aamiin.
Muddo kaloon aada uga sii fogeyn ee alxamdulilah, haddana Ilaahay wuxuu ugu risaaqay my son, wiilkayga Maxamed Amiin. Maxamed Amiin aniga keliya ma jeclaan, waalidkayaa jeclaaday. Waalidka labada dhinac, waalidka dhinaca hooyadiisa, waalidka dhinacaygaa jeclaaday, walaalahayaa jeclaaday, dadkii deriska nala ahaayaa jeclaaday. Wiil Ilaahay qurux iyo aqoon iyo caqli siiya isagoo aada u yar u ahaa. Rajooyin badanoo nololeed ayaana anigana ka yeeshay oon qorshayaal nololeed oo waxa uu mustaqbalka noqonayo iyo qorshayaalan dejiyey. Waxaan xasuustaa dee wiil aan saaxiibana hadda Ohio la iigu sheegay, Muuse, ayaan habeen waan xasuustaa anagoo gurigeen dhex fadhina, Maxamedna markaas Amiin oo 6 bilood jiro. Aari Muusowna mari, Maraykankaan aadeynaye. Way ugu qosle, wuxuu Maraykan Monopoly kale aad ka dhigtay, ma iska aadi karaa? Waxyaabahan islahaa Maraykan u tagna waxay ahayd bal wiilkaaga dee Maraykanka tegaysa jaamacad iyo yani nin waxbarta ka soo saar Maxamed Amiin.
Nin mustaqbal fiican inuu yeesho.
Rajooyinkii iyo wixii aan ka lahaane isagina Ilaahay iga jeclaystay. Isagina si aan lama filaana iyo muddo wax yaro maalmo aan dhammayn intu ku xanuunsto isna iga geeriyooday, iga saqiiray. Really iyadana devastation waxay igu noqotay, aaday ii burburisay.
Haddana Ilaahay wuxuu ku irsaaqay gabadhiisa Yusra. Maadaama labadii cunug ay ka saqiireen, wuxuu islahaa Yusra ku ilow oo mustaqbal fiican u sameey, balse Yusra ayadana Ilaahay ayaa ka jeclaaday oo way ka saqiirtay.
Alxamdulilah, haddana Ilaahay wuxuu igu risaaqay gabadheeda Yusra. Iyadiiaan haddana islahaa ahdaaftii labadii hore aad ku weysay taa xoog inta saartid, yacni dhakhtarad ka soo saar. Waxay ahdaaf aabbanimo haddana ay gashay, laakiin waxay noqotay tii wax xanuunka badneed oo weliba hadday xanuun ama jiraa u dhima lahayd ima dhibteen. Dabay u dhimatay, gurigaa ku gubtay, iyadana aaday ii xanuujisay. Nin aabba oo da'yar oo haddana waa dadka waa ka rajo badanahay oo rajooyin badan lahaa oo isdhahaya ubadkaaga wax la qabo, ubadkaaga caqligaaga iyo aqoontaada iyo caqliga hooyadood ku shub. Ee mar weliba markaan is iraahda, alla Ilahay, this is the time, iga geeriyoonay. Markii qof jirkaaga ka mida uu kaa go'o, weliba adoo aabba ama hooya, way ka xanuun badan tahay.
Sidoo kale Cabdirasaaq noloshaas dhibka badan asagoo soo arkay, wakhtigaas dhibaatada uu ku jiray, wakhti u dhow aabihiis waxaa dilay ururka Al-Shabaab. Taasna waxay noqotay dhaawac uu kasoo kabsan waayay muddo dheer. Cabdirasaaq reerkiisa dhisna uu ka burburay, wuxuuna isku dayay inuu kasoo cararo waddankii. Naftiisina wuxuu ku biimeeyey inuu soo tahriibo. Liibiyana wuxuu kula kulmay dhibaatooyin badan. Intii uu tahriibka ku jiray, asagoo jooga waddanka Tunisiya, niman ka imaada West Africa dhaawacyada madaxiisa ka muuqdo ayaka ayaa ku dhuftay, madaxana waxay oga garaaceen dubbe, meyd ahaan ayayna oga tageen. Noloshu wejiyo Badan tahay. Mar waxaad la kulmi dharbaaxa aad u kulul oo kaa tuuraysa meel fog. Ha ogolaan nolosha inaad isdhiibto, waa caqabado badan tahay, ayadoo mid kasta aa soo marta ha la kulmi cidhiidhi badan. Imtixaankan adduunka keliya waxa ugu gudbi inaad dulqaad iyo samir badan aa yeelato, kuna adkaysato mar un inaad guulaysani. Alxamdulilah, Cabdirasaaq hadda waa aabba ay u joogaan carruur, haddana wuxuu ku nool yahay waddanka Maraykanka. Qisadan oo Cabdirasaaq uu ka sheekeynaya Soomaalida inay ku cibri qaataan ayuu ugu talagalay barnaamijka taariikh nololeedkiisa. Ciwaan ahaan waxa uu uga dhigay "Waxa ay bedelay waa dhibaato."
Ilmahaaga unbaa laga goyn doonaa saad ula dhaqanta islaanta adii ogow. Xuquuq baan isku leenahay, xuquuq alcibaad. Xaqiisa Ilaahay hadduu addoonku ka gaabiya baa la yidhi, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin xuquuqda bini aadanka dhexdooda Ilaahay ma cafiye, ogaada.
Xaqiiqo waay. Ama adduun isku mashquuli ama jeclo oo adduunka hambo oo ku mashquul. Qofkaan waxaysanina cay una isuna qaada inaad dadka ugu qiimo badan tahay. Maalinta qiyaama nicmadan waa laydin weydiin doonaa. Waxaa lagu dhihi doonaa: "Abuubakarow, nicmadaad maalintii cuntay ka waran? Cumaroo, ka waran nicmadaad cuntay maalintii? Nebi Maxamedoo, maalintii xoolihii aad daldalaysay maxay ahaayeen?" Baa la dhihi doonaa. Wallaah waladii nafsu Muxammadin biyadih latus'alunna can hadihi annaciim yowma alqiyaama. Maa sha'nuna naxn? Xoolaha iyo lacagta iyo cuntada iyo guryaha iyo dahabka iyo waxa aan saa u hambanayno, wallaahi waa lagu weydiin doonaa. Fii kulli sagiiratin wa kabiira, shilin kaste, doolar kaste meesha uu ka yimid waa lagu weydiinaya. Xaqiiqo waay. Ama adduun isku mashquuli ama jeclo oo adduunka hambo oo ku mashquul. Qofkaan waxaysanina cay una isuna qaada inaad dadka ugu qiimo badan tahay. Laakiin waxaa dhahdaa rag badan maanta wuxuu ku leeyahay: "Carruurtayda mustaqbalkoodaan dhisayaa, gabdhahaygii Harvard iyo waxay ka baxeen hebelow iyo ka baxeen, waa looyarad, waa dhakhtarad, sarwaal bay wadataa, salaadana ma tukato." Mustaqbalkeeda ma aada dhisin. Ninka carruurta mustaqbalkooda dhisay waa ninka maalinta qiyaama asagoo carruurtiisa gacmaha haysta dadka mu'miniinta albaabka jannada ku ciriiriya. Qofkaasaa mustaqbalka carruurtiisa dhisay, qofkaasaa carruurtiisa wax taray. Laakiin canug aan tukanaynin oo adduunka dhex galay oo aad adduunkii ugu nicmaysay oo jirkiisa naar cunayso. Maanta dadka guryaheenna maxaa baabi'iyey? Waa adduunye jacayl. Maxaa ragga iyo dumarka isku diray? Maxay isku haystaan? Waa adduunyo maxdi ah, wax kale ma ah. Adduunkan waxaad ku leedahay waxaad horumarsato.
Haddaad aragto cibaadaadka oo cibaadaba cibaado kuusii furfurayso, adigoo xagga cibaadada u koraya haddaad aragto, waa astaan fiican oo loo rajo qabo bay leeyihiin in kuwii hore lagaa aqbalay. Haddaad aragto adigoo dib u sii socdana, khatar, adigoo dib u sii gurmayo dhanka kale u socda. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra baa Ilaahay yidhi. Ninka bixiya ee Alla ka cabsada ee tawxiidka rumeeya, aakhira rumaysta, kaas waxaa la yidhi fasanuyasiruhu, waxaanu u fuduydaynaynaa tii fududayd. Ta fududi waa diinka Islaamka oo dhan. Diinka Islaamka oo dhammi Ilaahay Qur-aanka wuxuu in badan ku sifaynayaa inuu khafiif yahay, inuu yuriidu Allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusra baa la yidhi. Ta fudud baa loo sii fududayn. Marka adigoo xagga wanaagga u koraya haddaad aragto, istabshir in shaa Allah. Waa waxaa laga isti'naasi karaa in wixii hore Alla kaa aqbalayo. Adigoo dib u guranaya haddaad aragtana, wa ama man bakhil wastaghna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ninka bakhayla ee kaaftooma, Alle ka kaaftooma, ee aakhira iyo wanaaggaba beeniya ama tawxiidka beeniya, kaana ta adag baa loo fudaydiyaa baa layidhi. Gaalnimada adag iyo macaasida iyo rabshadda kuwaasaa loo fudaydiyaa.